Soo dhawaada.
Ninkan xildhibaankan la hadlo.
Haye, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, Liiban.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin soo dhaweynaya xildhibaanada Galmudug.
Walaal, waa fiican nahay. Maanta Soomaalida dhulkeena Jamhuuriyadda Alheeg baa naga maqan oo Etoobiya nagaga maqan, ma garan?
Si fiican.
In marka aa dhul kale ugu darno oo weliba badda ugu darnana waxa dhacan waaye. Muusena arrintaas waxaa leenahay waa ku khaldantay, walaalkeen baa tahay, walaal ka laabo. Qofka biniaadamka waa khaldami karaa. Isagoo golihi wasiirada la tashan oo xildhibaanadii la tashan oo eleydkii Somaliland la tashan oo xisbiyada mucaaradka la tashan, keligii go-aan inuu qaatana oo waxaan aada uga xunnahay.
Waxaaba filayaa Muuse inaanu mandate haysaninba dee, oo taana aad la socotaan. Sideed u aragtaan dareenka Waay, dareenkii shacbi weynaha iyo iscasilaada wasiirka sideed u aragtaan idinku?
Go'aan uu qaadan karo waa ka weyn tahay, ma garan? Wallaahi, shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, waxaa uga mahad celinayaa siday uga dhiidhiyeen. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa halgamayaasha dhalinyarada sida Liibaan Alcadaalo oo kale oo maanta ka dhiidhinaya in Xabashi waddankeena iyo baddeena la siiyo. Waxaa u taalla Muuse in uu waddankan doorasho ka qabto. Kursiga sharci darro ku joogaa, dhibaato intaa uu gaarsiin karo Somaliland waa soo gaarsiiyey, ayadoo lix gobolaa loo dhibay. Maantana intuu marsiinayo waa la ogyahay. Muuse waxaan leenahay danta garo oo shacabkaasa dhibaataynin, doorasho qabo. Xal kale oo maanta oo macnaha Muuse laga sugaayo ma jirto iyo wax kaloo lagu raaci karo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointkaaga waa clear. Waan idin salaamaya xildhibaanada Galmudug iyo siyaasiyiintaba.
Hayo, waayo, waa kaa.
Haye, halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa umahadsantahay.
Fayo ka go'ay baan malaynaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Liibaan waa.
Xagga kale malaha waxbaa ka dhacayaan filaya. Qof qaybta halkaa ku jirta mute ha yar galaan marka lala hadla mooyaane. Halo.
Liibana waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye, waa deegaankeeda.
Waa dhegaysanayay caawa, waa dhegaysanayay, si fiican baad hawsha u wadaa. Anigu waxaan oran lahaa saaka maanta inooma taagna Boorama laga mudaharaaday iyo halkalaa laga mudaharaaday. Waktigii ninkan gacanta la qaban lahaa oo isaga meesha laga saari lahaa waktigii baa la gaadhay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba fadhiga ha ka kacdo. Ninkan haddaan gacanta la qaban, inta ka badan buu dadka cagaha u gelinayaa.
Si fiican.
Marka waktigii gacanta laga qaban lahaabaa la gaadhay. In lagu sii daawadana absolutely wax saxan maaha.
Si fiican.
Marka fadhiga ha laga kaco, ha laga kaco. Wakti mahad inooma harsana. Hala diyaargaroobo, gacanta ha la qabto, meesha ninkan ha la dhaafiyo. Waa too late. Wixii kale waa too late. Ma maqli jirtay nin boqorahoo boqorsha oo meel xukumi jiraya, meeshii markii dambe laga qabtay gacantoo, markaasu wuxuu yidhi, "Waabad soo habsaanteen."
Haye.
Marka habtan baynuba nahay, ummadda Soomaaliyeed habtan bay tahay. Dheeraad buu ninkani ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Ninkan ha laga qabto. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday oo uu mahadsan yahay ninkaasi, isaguna beelweynta Gadabursi oo isaguna Warsangeli sida tooska qadka telefoonka isaguna uu soo galay. Waan idin siinayaa dhammaantiin, qof kastoo idinka idin ka mid a lineka telefoonka waan idin siinaya. Dulqaata iyo yarsuga, qof kastoo idinka idinka midana weydii soo gelaya. Hagaajis baan ku yari jirnaa, u dulqaata wax yar intaa yareen khadka hagaajinayno. Waayahay, waxaa tahay ninkii dadka deegaanka. Waxaan la hadlayaa Cabdiqani walaalkii. Waxaa sidoo kale qadka telefoonka ku jira nin Maxamed Casaa oo beelweynta Samaroona oo deegaanka galbeedka isaguna ah. Cabdiqani, waad maqlaysaa?
Haa, aad iyo aad waa ku maqlaya.
Liban Alcadaala waa ku maqlay.
Waayahay, ninka kalena waa nin deegaanka kasoo jeeda oo isaguna Maxamed Casaa oo member idaacadda Radio Alcadaala isaguna qaybka. Hadalkii wasiirku hortii waxaa jirtay in Muuse uu isku xoqayay beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Adigu waxaa tahay nin Ciisa oo dadka deegaanka kasoo jeeda oo Mabaasana. Ninkana waa Maxamed Case, waa dadka Lughaya iyo regionada degan, khaasatan waa labada jufo ee waxaa kala tiidiin Ciise iyo Samaroon kasoo kala jeeda ee deegaanadan sida khaaska dad iyo deegaanba u degan Lughaya. Soomaalidu dad qabaliyaynu ka koobanay, innaga oo aragtida guud ee dhulka iyo internal affairska wixii dibadda inoogaga yimaada aynu dhammaanteenba dood culus ka gallo, haddana waxaynu nahay dad qabaliya oo maamulku kala daadegsan yahay. Anu qabiil baan kasoo jeedaa, Muuse qabiil buu kasoo jeedaa, labada nin laba qabiil bay kasoo kala jeedaan. Hadda wax yar ka hor intaan mashruucani iman, Muuse waxa uu isku hubeynayay beesha Ciise iyo Samaroon. Markii wasiirku gudaha ugu tegay, waxay isku soo qabsadeen inuu doonayay inuu arrintan ciiseeyo, Samarooneeyo, Sacad Muuse iyo deegaanada galbeedka si Amxaarku usoo dhex galo. Aragtiyaha noocaasa ayaan labadiinaba jecelay inaad dul istaagtaan, idinkoo labadii beelood ee Muuse doonaya inuu isku xoqo ah. Aragtida kalena waxa weeyaan, maxay dowladda federaalka ka dalbanaysaan? Maxaa Soomaali ka dalbanaysaan? Maxaa idinku jeceshihiin inaad si wada jira Ciise iyo Samaroon? Maxaa annagoo reer waqooyiya oo khaasatan beelaha ugu waaweyn waqooyiga ee beelweynta Garxajisa ee magaalada Hargeysa ilaa ceelka Cerigaabo, Waran iyo Soomaali Galbeed xadkii beenta ahaa xaggaaba fadhinaa, maxaa ka dalbanaysaan dadka reer waqooyiga? Sidaynu si wada midaysan aragtidan uga wada qaadi karnaa inta gudaha joogta iyo inta qurbaha joogta? Qaabkee u jeceshihiin inay Soomaalidu wax idinla qabato oo ay idinkuna ku liid garaysaan aniga iyo idinkoo wada soconnaa? Waana su-aalahan jecelahay labadiinu inay iska sugtaan, labadiinana dooda wadaya. Koobiyaan soo qaadanaya, ku soco. Waxaana soo daynaya Maxamed Xasan, waxaa ku xigaya wiilka Ciise. Labadiinana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawow.
Liban Alcadaala, aad baan ku salaamaya Libanow.
Koobiyaa baan soo qaadanaya, idinkaa sii wadaya.
Idaacadda aada weyn Liban, codku inkastoo googaayo. Liban Alcadaala baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta, idaacadda Liban Alcadaala aad baan u salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa Liban Alcadaalow. Liban, intaa markaan ka yimaado arrimahan maanta ka taagan, dhibaatada maanta ka taagan meesha loo Somaliland, Libanow, waxaan anigu qabaa arrintan maanta waa arrin Muuse Bixi aad uu ku fashilmay. Ninkaa wasiirka ee hadlay ee isaguna fahmay, shalatole wuxuu ahaa dadkii lasoo Muuse Bixi uu soo hubeynayay, uu soo kaxaynayay uu ahaa, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanay maanta inkastuu fahmay baashii Muuse Bixi fajiga Muuse uu waday. Anagu aan ka diginay haddaan nahay beelweyn degan ee Samaroon, gaar ahaan beelaha Mahadcase ee degan Saylac ee Lughaya haddaan nahay, arrintii aan ka digaynay maanta, laakiin inuu fahmo maanta oo ninkii mujrimkii Muuse Bixi arrintii maanta horta inuu fahmo aad baan u hambalyaynayaa, aadna waan usoo dhaweynayaa ninkaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Arrinta kale Libano, mar kastaba anagu waan diidanahay haddaan nahay dadku Ilaahay ku beeray gobolka Awdal, haddaan nahay ummadda degan, haddaan nahay waan diidanahay. Axmaar ma ogolin degaamada, axmaar ma ogolin. Shalay toole 1884-kii meesha waa ninkii kula dagaalanay, waan diidnay. Ingiriis baan ka diidnay. Taariikhdii dahabkii uu soo qaatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheekeyna lahaa dadka degan bur waqooyi waa beelo oo runtiisa beelaha qoyi degan beelo kamida buuri waxay hayeen buuri dadkii Ingiriiska ka yidhi meesha ku dhali maysid, hablaha guursan maysid, makanasad keeni maysid. Wuxuu ahaa Ugaas Rooble, wuxuu Ugaas Nuur lambar baa soo galay. Ugaas Nuur buu ahaa, Ugaas Nuur Ugaas Rooble buu ahaa ninkii taariikhda lahaa. Raggii maalinta saanta kaga sax waxaa kamid ahaa Xaaji Diido, ninkii ahaa ee santarka Saylac ku yaala, dadkii Saylac usoo halgamay. Waxaa kaloo kamid ahaa ninkii Xaaji Qaare, ninkii la oranayay. Maanta calaamada santarka Saylac qof kastoo Soomaaliya hadduu ku qoro santarka Saylac kasoo baxaya. Xaaji Kulul baa kamid ahaa raggii xaajiyada waqtigaas seexay 1884-kii, nimanka Axmaarta u diiday magaalada Saylac inay ku dhalaan, la dagaalamay ee diiday ee Ingiriiska u diiday ku dhali maysid. Taariikhda dahabka uu ka sheekeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horta waxaan nahay dadkii taariikhda lahaa baan nahay. Haddaan nahay dadkii taariikhda lahaa way aabayaashoodii awoosho taariikhda ugu degay. Maanta Liibaan oo axmaarin axmaar maanta ma ogolin. Dadkii waxaan ahay Boqor Minilig meesha Saylac kula dagaalamay, boqortooyadii Boqor Minilig ninkii la oranayay, dadkii waxaan ahay Saylac kula dagaalamay. Taariikh guunaa leenahay. Marka ummadda sidaaya ee taariikhda leh uu madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeynayay, maanta mar laba ogolaan mayno, aqbali mayno inaan axmaar soo kaxayno degaamada bugcadda barakaysan Ilaahay barakeeyey.
Meeshaa dhulkaa barakeysan Saylac ayaa lagu hayaa. Axmaar inaan keenno ogolaan mayno, dhimashaan ka naqaana haddaan nahay ummadda dhulkaa dega, Ilaahay dhulkaa ku beeray taariikhdan haddaan nahay, dhimashaan ka naqaanaa. Marka waadigii maanta banaanbax weyn baa ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa loo soo banaanbaxay wax kale maaha, waxaa la diidanaa dadku dareem iyo shucuur bay muujinayeen. Ninka la yidhaaho Muuse Biixi, ninka la yidhaaho Muuse Biixi, ninka la yidhaaho iyo dadkoo diidan maanta magaalada Boorama banaanbax weyn baa ka dhacay. Saakasaa loo soo baxay 7dii, waxaa la rawaxay 11-ka habeennimaa laga rawaxay magaalada Boorama. Banaanbax weyn baa ka dhacay degmada Lughaya, banaanbax weyn baa ka dhacay, waa laisku soo baxay. Dadku waa kuwii soo baxay ee meesha yimida ee diidanaa. Taasi waxay caddaynaysaa haddaan nahay dadka dhulkaa deg Ilaahay ku beeray, ma ogolin axmaari, ma ogolin nin axmaara oo kristana magaaladeeda bugcadaha barakaysan Ilaahay nagu beeray tallaabo taaka ma ogolin. Taasi ummadda Soomaaliyeed baan la dareennahay, inkastoo Soomaali meel kasta ay joogto Soomaali ay diiday, ay Soomaali kasoo banaanbaxday. Annaguna Liibaan Alcadaalow ummadda waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay dadka dhulkaa deg Ilaahay ku beeray, ma ogolin axmaar, ma ogolin nin axmaara degaamada uma ogolin. Waxaan ka naqaanaa inaan dhimano. Lambaro war waxaan ka naqaanaa waan dhimanaynaa, dhimashaa ka naqaanaa. Dadkii jihaad baa lagu baaqay magaalooyinkii Boorama ee caasimadii gobolka Awdal ahayd, masaajidii waaweynaa, miskiidkii Masjid Geedgoble, masaajidii waaweynaa magaalada Boorama jihaad baa lagaga baaqay, jihaad baa lagu baaqay. Dhammaan dadka gobolka Awdal degada jihaadka way aqbaleen, way aqbaleen inaan jihaadtano oo ninkaa la saaro oo magaalada laga saaro oo Muuse Biixiyo axmaar inuunu soo gelin. Taasi waxaan ka naqaanaa dhimasho, inaan dhimanno, inaan dhimanna ka naqaanaa. Taasi dhimashaa ka naqaanaa. Mana ogolin, mana ogolaan doyno. Adeeraday awyaashii ma ogoleyn, awyaashii baa diidanaa axmaar, diidanaa Ingiriis, diidanaa oo la dagaalamay. Taariikhdii awyaashii nooga tegeen. Maanta annaguna inaan axmaar iyo Ingiriis iyo qashin iyo Oromo inaan keenna meesha, taasi aqbali mayno.
Caqligal maaha.
Intuu qof naga nooya aqbali mayno. Waan dagaalamaynaa, meesha waan ku dagaalamaynaa.
Caqligal maaha.
Degaankana Ilaahay dadka uu ku beeray ilaa dadku intay dhammaanayaan aqbali mayno, ogolaan mayno. Maantana waxay baaq baan dirnay, maanta baaqa aan dirnay Soomaaliya o dhan baaqa soo dirnay maanta way aragtay. Banaanbixi weynaa ka dhacay Boram way aragtay, banaanbixi lawaay ka dhacay way aragtay. Taasina waxay baaqaan dirnay aan ku muujinayno shucuurtayada, aan ku muujinayno inaana ogolayn axmaar, inaana ogolayn Oromo, inaan ogolayn. Libaano taabaa la yaa anagu shucuurteeda waa taa, dareemkeegu waa kaa. Ninkaa maanta wasiirka hadlay waan soo dhaweynaynaa. Qof kastoo damiir iyo dareem leh oo axmaar diidan annagu waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan leenahay. Ninkii kale, xildhibaanka kale maanta hadlayay, Xildhibaan Mayrane, waa nin laga soo doorto degmada Xariirad, waa nin laga Xariirada. Maanta Hargeysu ka hadlaya, waa xildhibaan golaha degaanka, waa xildhibaan aqalka sare Hargeysa weeyaan. Maanta wadiga arka dareenkiisii muujiyey Muuse Biixi iyo caaqilkan. Muuse Biixi shalay wuxuu ahaa ninkii Muuse Biixi caaqil ku tilmaamay. Marka maanta waad arka dareenkii uu muujiyey xildhibaanka, waa nin reer Xariir laga soo doortay xildhibaanku. Marka aqbali mayno qof kastoo damiir leh oo dareen lana. Annagu haddaan ahay dadka Ilaahay ku beeray gobolka Awdal, waan soo dhaweynaynaa dadka dhulka barakeysan deg haddaan ahay. Libaano ogolaan mayno, Alcadaalo ogolaan mayno. Dhimashaana ka naqaanaa dhulka inaan axmaar la keeno iyo inaan dhimanno. Waxaan ka naqaanaa inaan dhimanno. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dareem leh oo damiir leh, uu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya oo dareem leh oo damiir leh, meel kastoo Soomaali looga banaan baxayna waan soo dhaweynaa. Meesha Soomaali baa leh, ummad Soomaaliyeed baa leh. Soomaalina waad og tahay, Soomaali iyo Itoobiyaanku dagaalo badan baa ka dhex dhacay. Soomaali Itoobiyaanku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyaanku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka haddaan nahay ogolaan mayno. Liibanow, intaaba Liibaan ka baxay.
Waay, soo geliya wiilka Ciise Mabaasan, Cabdiqani Naadeerkii, wasiirka Naadeerkii. Soo dhawow, Cabdiqani.
Haa, war aad iyo aad waan dhowahay. Ninkaasi hadalka ku dheeraaday, ta kalena hadalkiisa wuxuu ka dhigay dhulka inuu isagu leeyahay.
Waa la wada leeyahay dhulka oo Hargeysaba cid waliba way iska tiraahdaa. Taasi waa tii localka.
Waa aniga u socdaba taas kamaynan hadlayna. Waxaanu mawduuca meesha u joognay waxay ahayd aragti ahaan seed u aragtaan Ethiopia inay soo degto deegaanadaas. Horta anagu ka beesha Ciise ahaan, dagaalka inoo dhexeeyo Itoobiyaanka wuxuu bilaabmay 1200, 1200 maa mid hadda bilaabmay, 77kii ma bilaabmin, 60kii ma bilaabmin, dhowr iyo afartankii ma bilaabin, 1800 ma bilaabin, 1700 ma bilaabin.
Si fiican.
Wuxuu bilaabmay 1200. Waxaanu ahayn dadkii iska lahaa boqortooyadii Walashma Ifad.
Adal iyo Cali Kala Geeye oo dilay boqorka Araboori, wuxuuna ku dilay meesha la yidhaahdo Dhiigdhaba ee gobolka Awdal ka tirsan. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey Hilingeedi oo la dagaalamayay Oromo, boqorkii labaad buuna dilay. Waxaa ka dambeeyey Faarax Fayte, Faarax Gadiid, Faarax Food iyo Food Dameere, ama ninka la odhan jiray Faarax Food. Waxa weeye annaga Etoobiyaan dagaalkayagu waa kaas. Hadda oo aynu joogno, waxaanu ahayn 1994-kii EJLF, jabhaddii la odhan jiray Ciise iyo Gurgura, waxaanu la dagaalamaynay dadka Itoobiyaanka. 2024-ka hadda aynu ku jirno waxaanu ka dagaalanaa galbeedka City. Etoobiyaan marnaba ma ogolin, sinaba kuma ogolin. Iska daa in dhulka annagu aanu degannahe deegaan ahaan aanu u leenahay ah Bulaxaar ilaa iyo Lowya Cadde amaba Jabuuti inay soo degaan xeebaheeda. Waxaanan ogolayn xataa inay soo degaan dhulka Soomaalida kale ay degaan, qabaa'ilada kale Soomaalida dhulka ay degaan baanan ogolayn. Sida uu Wasiir Cabdiqani uu sheegay un baan ana qabaa. Waxaan leenahay, haddii aanu nahay beesha Ciise, horta cabsi weyn oo saasa inay Etoobiya idinka gasho ma aha Soomaali dhammaanteed. Weligayaba annagaa u jilib dhigaynay. Dee arrintaa iyadaa hadduu Muuse ballan inooga soo qaaday Itoobiyaanka, waxaanu leenahay Etoobiya waan isnaqaanaa haddaanu Ciise nahay. Ballantuna Ciise iyo waxay noqonaysaa un Etoobiyaan annagaa ku ruqaasanayno. Wixii hiil ah Soomaali oo dhan baanu ka sugaynaa.
Dhulku waa waajib.
Soomaali oo dhan iyaanu ka sugaynaa. Muuse Biixina waxaan odhanayaa, Muusow, annagu Ciisaanu nahay oo niman isdhiiba ma nihin, niman dhabarka jeediyana ma nihin, niman weligayaba quumiyado la dagaalamaynu nahay, hadday Oromo tahay iyo hadday Canfar tahay iyo hadday Amxaaro tahay iyo hadday Tigree tahay. Ballanta ka soo qaad. Hadda waxaad soo qaaday heshiis, heshiiska waxaad soo raacaysaa badda. Ballanta goorta ay tahay Ciise iyo Etoobiyaan isku ruqaansanayaan, waana isku ruqaansanaynaa, waana ka dhaansanaynaa. Inagamana awood badno. Maanta haddaynu Ciise nahay dayaxaanu joognaa oo satellite baanu dirsanay. Afrikadan iyo geeskan Afrikaba kor baanu ka maamulnaa oo kala soconnaa, ka qaawan, ka fooraro, ka canjeero dubayo iyo hooyada qoryaha wadataba waanu ogno, waanu la soconnaa. Bayraktar TB2 na waanu soo diyaarsanay. Middan ah Cabdiqani Jabuuti baa laga soo maamulaya, Ismaaciil baa soo maamulayo, ay leeyihiin ciidamada Heego. Waxa ay ka dhigan tahay waxa weeye, Jabuuti waxay heegan gelisay ciidamadeeda qaranka, waxayna heegan u gelisay difaaca ummadda Soomaaliyeed. Difaaca ummadda Soomaaliyeedna waanu u taagannahay oo ciidamada Hiil Walaal waxay ku qurbaxaan, ku dhiigbaxaan Beledweyn. Ha, Beledweyn bay ku dhiigbaxaan, wayna joogaan wiilal Ciise ah. Ciidamada Jabuutina inay heegan galaan oo aynu heegan gallo khasab bay inagu tahay. Ninka Cabdiqanina Ismaaciil ma soo wadee, waxa wada un damiirkii Soomaaliyeed. Reerka Ciisena waa reer uu damiirkii Soomaaliyeed ku dambeeyey, Soomaalinimada jecel, Soomaalinimo loo dilo, Soomaalinimo u dhinto, Soomaalinimona u duulo. Waana u duulaynaa, waana u dhimanaynaa. Inta wiil Ciise uu nool yahay, dhul uu Soomaali leedahay taako ka tanaasuli mayno, kamana joogayno, kamana gorgortamayno, dagaalla gacmaha ka laaban mayno. Waanu ku dhammaanaynaa intuu wiil Ciise uu nool yahay. Aad iyo aad waxa weeye, wixii annaga inoo dhexeeyo ka Soomaali ahaan, gacmo gel jire hoos baa loo dhaqaa. Annagu waxaanu isku haysano, hadday deegaan tahay, hadday caws tahay iyo hadday wax kala tahayba, waxaanu qabnaa hoosun baanu u wada hadlaynaa oo hoos baanu u dhammaysanaynaa. Dee dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahee gacalka iyo geyaanka ah iyaanu nahaye. Waxa weeye, Soomaaliyey, hadda cadow baa inagu soo maqan. Dhammaanteen inaa u midowna baa la rabaa, hadday hiil noqoto oo gacanta ah, hadday af noqoto iyo hadday noqotoba iidheh iidheh, ii dhiib iyo iga dhow, taasaa la rabaa. Waxa weeye, haynu ka tanaasulno shaygan ah qabaliga ama qabaa'ilada. Waanu ognahay Ilaahay baa qabaa'ille inaga dhigay, Ilaahay baa qabaa'ille inaga dhigay. Anagu maanan dooran inaan anu Ciise noqdo, Liibaan u noqdo nin Isaaqoo Garxajisa, dadka ayna daawanayo ay qabaa'ilo kala duwan noqdaan. Iyagu maysan dooran, Ilaahay baa inoo dooray. Inaanu ku faraxsannahay un inaanu muujino weeye qabaa'ilkeena, laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed marnaba ka tanaasuli mayno.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan filayaa inaad aragtidaa la qabta adiguna, inaynu maanta Soomaalinimo iyo deegaanka aragtidaa ah ee deegaan Ciise iyo Samaroon iyo Sacad Muuse iyo aragtiyaha gobolka ee Muuse raadinayo in ay xidhantahay oo ay daboolantahay. Maxamed Xasan, soo dhawow, Samaroon.
Liban, horta aad baan ii salaamay. Liibanow, anagu haddaba Soomaalinimo absolute waan la qabaa fikirka.
Uma haya shaksi so, laakiin Muuse Biixi anugu waxaan ka hadlaa, Liibaan, waxaan anugu ka hadlay mawduucan ka hadlayo.